Asalaamu calaykum. Suuqa furitaankiisa waxaa ka dhiman 10 second. Waa arki doonaa meesha wax aadaan. Leading gapka waa SPI and staff. Hadda ayuu furmay, soo meeshuu aadi doona aragno. Ku degdegi maaye. Very very careful aan suubiyo waaye. Staff oo hold garow, mar dhow hold garow yaan isleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. All right. Waxa saas ula qaylina waa staff STF. Weli wax ma aanan gadanin ilaa hadda, because wax aan hadda aan soo far aan ka helaan la ahay oo macquula. Maybe staff hadduu meeshaan gaaro. $2.80 maybe hadduu gaaro, okay waay. SPI na markuu VWAP-ka soo dhaafi rabo baan ka gaarsiinayaa. So staff hadda inuu dhaafi doona rajeynayaa. 3000 baa staff gatay, 3000 baan gatay, 291 baan ku gatay, 291. Waa iska iibiyey, xog uu socon waayey, $60 keliya faa'iida ah. Saddex kalaan galay, mar labaad baan saddex galayba, $3.13. Two high inuu gataan. Let's see inuu howlgareynayo $3.
Kaasa waa iska iibiyey. Waxaan iskaga gaday $3.23 staff. Xoogaa waxaa jira 1 minute candleka is delay baa jira. Halkan lagu jira 5 minute wuxuu sheegaya 3:28. Marka islama socdaan labadooda, delay baa jira 1 minute-ka. I think technical problem baa jira dhinaca chartiga. Waa inaa la socotaa marka level two-ga. Actual price wuxuu marayaa $2.89. So saas waaye. SPI $4,020, STF na waxa waaye $360. Hadda ayay wada socdaan labadooda marka. Wallaahi si dilay baa jira. Hadda wada socdaan iyo hadda wada socdaan labadooda, 5 minutes, 1 minute. Hadda okay waaye. Marka saas waaye. SPI iyo STF baan gatay, labadaas keliya. Waana very aad buu wuxuu furan yahay suuqa keliya, wuxuu furan yahay 7 daqiiqo buu furan yahay. Inuu soo hobanayo waa u jeedaan staff which is here. Dhanka kale SPI yaa ujeedaan VWAP-ka ka hooseeya, inuu kor aado VWAP-ka taga waaye, markaas baa chance laga heli karaa. Inta ka sokeyso looma dhawaan karo. VWAP-kana waxa waa qiimihiisa $12.16. Halka staff uu VWAP-ka asaga lafirkiisa u dhow yahay, halkaas mana waxay noqon doontaa bottom mise waxay noqon doontaa resistance? It looks like that will be the bottom, new bottom inuu ku noqonayo og tahay.
Still action ma jiro. Staff inaan gatay noqonaysa dartaan. 3000 baan staff gatay. 2.76 bay ugu fadhidaa halkii share. 276. 278, 280, 281, 282. $120 faa'iidaha waa iska iibiyey. $120 faa'iida aan ka qaaday, waxaana iskaga gaday 278. Sababtan u yeelayana waxa waaye meesha kasoo noqonaya lama yaqaan. Markaad boqol iyo xoogaa faa'iida la iska iibisan waa muhiim waaye, because waa raqiis. Mana dheereynaya hadeertaan. Hadduu dheereyn lahaa, isla markuu wuxuu gaari lahaa 290. Marka ma gaarin, waa gurguuranayaa. So maybe hadduu gaaraya 290. Marka so $420 staff ah. Halkaas baa buu gaaray 295. Si uu daadegay ujeedaan, si xool ugu daagdegay. Taas risk uu leeyahay baalkan. So marka aad profit ka heshid, aad ka baxdaa kuu fiican. 295 uu tagay, hal mar buu soo gudoomay, 255 buu marayaana. Marka think about it, waa 40, waa about waa 45 cent, 40 cent hoos buu tagay, ilaa iyo wuxuu tagay ilaa halkaas buu tagay. VWAP 247 buu tagay, wuxuuna kasoo dhaqay 290, 290 80, 293, 295 buu kasoo noqdeen. Marka taas waa risk aad u weyn waay. Seconds baa $500 baa minus ku geli ka dhaha. Marka waxaa haboon meel fiican aad ka gadatid all the time. Markaa gadatidna, aad markaad waxay kuu fuusha aad iska iibsid. Hadda ninkaan hadda iska gaday 3000 share baan gatay, $2 waxaan ku gatay 76 cent. Waxaan iska iibiyey $2.78. Waa 2 centi halkii share. Hopefully inuu soo noqon doono SPI. SPI, I think markuu VWAP-ka gaaro, move weyn buu suubin doonaa with everybody halkaa eegaya oo la socda.
Wait and wait and wait waaye. Saa sugaysaa jaal soo baxaya. Oh God. All right. Maybe it's time to go another stock. HPP asana mataqaanaa ma fadhiyo, laakiin waa kanaa ma howl gareynayo oo kor ma socdo sida kuwan oo kale, oo markuu xoogaa kor u qaado uu kor sii soconayo, tallaabo kor u qaadayo. Kan ma ahan HPP ga, korontuu aad wadan soo noqonaya. Marka it's just wasting time. So su-aasha waxa waaye, staff meeshaan miyuu ku dhintay oo agabiyo ka baxay? It doesn't look good. Hadduu VWAP mar ka hobtay, is not worth it. Sida SPI y dhinaca labadii suuq hogaaminaya, labadooda VWAP waa ka hooseeyaan. Marka hopefully we just wait inuu chance kale soo baxo, meel kale kasoo baxaan rajeynayna, uu scannerka high day moment kan noo soo qabto wax kaloo la gadan karo. Marka ilaa hadda wax fiican ma jiraan. So 20-ka daqiiqo ugu horreysa suuqa saas waaye. Waxaan rajeynaya inuu haddana next one minute isbedelaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. So far so good. Ilaa hadda wax xaraka leh oo meel fiican mara la gadan kara uguma jeedo small capka. Saacaddana waxay sii socotaa 10:52 AM. Laba stock keliyaan gatay, midna pre marketkii baan gatay, waa SPI oo $4,020 faa'iidaan ka subiyey. Midna waxa uu ahaa STF baa la dhahaa, $420 ka subiyey oo markuu suuqa furmay ayuu ahaa kaas. Markii ugu horeysay oo aan gato wuxuu ahaa saacadda markay ahayd 7:28 AM. In dhammaan stockyadan gato dhan hal mid xataa ma aan noqon red, all green ba ahaayeen. Laba stock ba ahaayeen, labada waxay ahaayeen green oo mar walba waxaan ka gadanayay first one minute make new high oo very simple ah. Markuu xoogaa kor u kacana waan iska iibinayay. 3,000 ugu horeysay faa'iida waxaan ka suubiyey 20 centi. Saddexdii ku xigto waxaan ka suubiyey 30 cent faa'iida ah. Waxaan ka suubiyey 16 cent faa'iida ah. Kii ku xigay waxaan ka suubiyey 10.46 baan ku gatay, 10.63 baan ku iibiyey about 20 17 cent. Ay saas ahayd maanta o dhan. Dhowr centi markuu fulo waan iska iibinayay. So $4,442 oo faa'iide ah baan ka suubiyey. Waxa ay ahaayeen waa kana midkan SPI, waa technology sectorka, khaasatan solarka. Waxaan laga leeyahay meeshaan la dhaho Hong Kong. Kan kalena wuxuu ahaa Staff. Staffna waxaa laga leeyahay New York. Wuxuuna ka shaqeeyaa staffingka iyo employment serviceka, waana sectorka industrialka. Marka labadaas ayay ahaayeen, labadana green baa ka ahay. Suuqan hadda ugama jeedo mataqaanaa wax dhaqdhaqaaq fiican leh. SPI oo suuq intuu furmi ka hor aan gadanin, waa ujeedaa VWAP waa ka hooseeya. Markii uu koreysana wuxuu tegay $14 10 centi. Haddana wuxuu marayaa qiimo dhac waxa ku yimi aad badan, $9.60 qiyaastii, ama $9.84 hadda maraya areas. Staffna laftarkiisa waa same waaye, uu fail garoobay maanta. Markii uu koreysa wuxuu gaaray staffka kii kale waaye staff laftarkiisa waa fail garoobay. Hadda wuxuu marayaa $76. Maanta marka uu koreysana wuxuu gaaray $3.04 areas. So asagana half camal baa ka soo go'ay, 50% buu lose gareeyey valuegiisii. Labadu waa fail garoobay. Marka high day moment scannerkana waxa musoo qabanin so far. Xabaaradatan waxaa ugu dambeysay wuxuu soo qabto saacadda markay ahayd 10:50 ba 6 minute kahor, laakiin wuxuu soo qabanaya ma soo noqonayaan. HPP waa dhowr jeer soo noqda, asana lafkiisa waxa weye uu tegaya, wax continue kor u soconaya ma intuu kor aado wadana soo dhacaya, kor aado soo dhacaya. Marka ma ahan wax la aamini karo, la gadan karo ma ahan. Sidaa daraaddeed suuqaas kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.